Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo maanta la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo xubnaha beesha caalamka oo kulan looga hadlay arrimaha doorashooyinka ku yeeshay Muqdisho. Diyaarado dagaal oo xalay dulhaabayay deegaanka Toortoorow iyo dhaqaaqay militari oo ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Askar ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka cabanaya mushaar la'aan haysata muddo bilooyin ah. Iyo caasimadda dalka Induneisiya oo xayiraaddii dib loogu celiyey kadib koror ku yimid kiisaska coronavirus. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdun waxay ku beegan tahay 10-ka bisha sagaalaad sanadka 2020-ka. Warkaasi oo dhan saaka waxaa akhrinaya waryaheenna Cabdisataar Xaaji Cali.
Aad baad u mahadsan tahay Cali Suxayfa. Subax wanaagsan, kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa maanta la filayaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli maalintii shalay ahayd madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay soo gaareen magaalada tan Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta inoo haya.
10-ka bisha Sebteembar oo ku asteysan maanta oo Khamiis ah ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. War ka soo baxay maalin ka hor madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulanka maanta oo Khamiis ah uu Muqdisho ugu furmayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Kulankan ayaa la sheegay in uu dhammaystir u yahay heshiiskii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, balse shirkan maanta goobjooga. Madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa gelinkii dambe ee shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaas oo qayb ka ah shirkan. Shirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa la sheegay in lagu dhammaystirayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib markii madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ka maqnaayeen heshiiskii lagu gaaray shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay ka soo baxeen qodobo uu ka mid ahaa in dalka 2021 ay ka dhacdo doorasho deegaamaysan. Labadan mas-uul ayaa ku sheegay sababtii ay kaga baaqsadeen shirkii Dhuusamareeb 3 inay ahayd in dalka aysan ka jirin xukuumad fulisa go'aamada ka soo baxa shirkaas. Wararka qaar ayaa sheegaya in maanta ay suurtagal tahay inuu baaqdo shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaas oo macquul ah in furitaankiisa uu gaaro ilaa iyo maalinta Sabtida ah, inkastoo baaqasho arrintaasi ku aadan aysan si rasmi ah war uga soo saarin madaxtooyada Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la yeeshay wakiilka beesha caalamka u qaabilsan Soomaaliya, sida wakiilada beesha caalamka u qaabilsan Soomaaliya sida Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Maraykanka, UK, Sweden, IGAD iyo Midowga Afrika. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020, 2021 iyo sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii hannaanka doorashada ee lagu gaaray shirkii Dhuusamareeb 3, si dalka ay uga dhacdo doorasho la isla ogol yahay oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Wararka qaar ayaa sheegaya in maanta ay suurtagal tahay inuu baaqdo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaasi oo macquula in furitaankiisa uu gaaro ilaa iyo Sabtida, inkastoo baaqasho arrintaasi ku aadan aysan soo saarin madaxda dowladda Soomaaliya. Iminkana gobolka Shabeellada Hoose, diyaarado dagaal ayaa xalay dul hehaabayay deegaanka Toortoorow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kalena waxaa lagu soo warramayaa in halkaas ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo militari, sida warkan uu ku soo diray waryaheenna Cabdifataax Cali Cumar Tawakal.
Dadka ku nool deegaanka Toortoorow oo la hadlay KNN ayaa sheegay in diyaarado jawas ku duulayay lagu arkay xalay deegaankaasi iyo sidoo kale deegaana ku dhow. Diyaaradahan oo gaarayay ilaa iyo saddex diyaaradood ayaa ku duulhaabayay deegaanka Toortoorow iyo sidoo kale tuulooyinka ku dhow halkaas ay maamulaan Al-Shabaab. Dadka deegaanka Toortoorow iyo deegaanada ku dhow oo la hadlay KNN ayaa sheegay in arrintan ay ku beertay walwal iyo walbahaar, maadaama halkaas ay ku sugeen Al-Shabaab, lagana cabsi qabo in halkaas duqeyn ay ka fuliyaan, inkastoo diyaaradahan ay mar dambe ka laabteen ayagoo markaasi la sheegay aysan fulin wax howlgal ah. Si kastoo ay ahaataba, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ay sheegeen inay ku wajahan yihiin deegaanada ay ku sugeen haatan Al-Shabaab.
Askar ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ka cabanaya mushaar la'aan haysata muddo bilooyin ah.
Mid ka mid ah askarta u diiwan gashan ciidamada Gaashaan oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin cid siisay xuquuqdii ay dowladda Soomaaliya ku lahaayeen muddo bilooyina. Isagoo sii hadlayay ayuu sheegay in lagula kaco takrifal awoodeed, waxauna baaq u diray madaxda ugu sarraysa dalka.
Annaga rag badan oo 100 kor u dhaafayo oo in muddo ah dowladdan baalkii u shaqaynayeen aan nahay, rag ciidan ah oo dhan walba iskugu jiro, aqoon iyo yani ciidan ahaanba iskugu jiro, rag aad u tababaran oo in muddo ah yani shaqaynaya ayaan ahayn. Waxaana ka tirsaneen ciidanka la yihahda Gaashaan, ururka Gaashaan oo hoostaga hay'adda NISA, ma garat. Marka sidaa og tahayba ururkaasi wuxuu hoostagaa qolo ajnabiya cadaana oo la yihahdo Maraykan. Marka niyahow meesha waxaa ka socoto waxaa yani ku takrifal awoodeed, dowladna aysan war ka haynin. Qofka yani ciidanka hadduu dhaawacmo xuquuq ma lahan oo banaanka ayaa loo soo saaraa. Haddii uu caafimaad qabo asoo shaqaynaya intaas amnigiisina aan cid damaana qaadaysa aysan jirin. Haddii loo arka yani ama ninka nin cadaana uu dhibsado shaqadiisa sidaas ku waaya, ma garat. Marka rag dhowr sano meesha ka shaqaynaya, qaar baaba 10 sano ka badan ka shaqaynaya oo haddana banaanka joogo. Maanta dowladiina amnigooda aysan kafaalan qaadin, ururkii ay ka tirsanaayeenna banaanka uga baxa la yidhi. Magaalada Muqdishona aan uga shaqaysan karin si shacabnimo, dowladiina aysan shaqo kale u dirsanin oo ayagoo tababaran xaafadaha fadhiyaan, ma garat. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan haddayna maqlaan hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo yacni golaha baarlamanka ama ciidamada dowladda, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in dhalinyaradan tababaran ee ciidanka ah ee kumaandoosta ah in muddo ah soo shaqaynayay, mabda'ooda uu yahay mid shalayna ay usoo qorteen dalka inay wax u qabtaan, caafimaadkooda u taam yahay, in fursadii shalayta ay wadankan ay usoo raadsadeen, nin walba gobol buu ka yimid. Waxaan codsanaynaa fursadii shalay aan u nimid Muqdisho oo inaan dalkan u shaqeyna ahayd in dowladda ay dib fursadeena noo siiso. Wax qalada maanan gelin, wax xumaana maanan sameyn, burcad ma nihin, shabaab ma nihin, dad waxaan nahay ciidan ah oo aada u tababaran. Dowladda inayna dayicin ee wax nala qabataan rajeynayna insha Allah.
Sidoo kale saraakiishan ayaa sheegay in askar Maraykan ah ay shaqadii ka eriyeen, islamar ahaantaana xaaladooda amni ay khatar ku jirto. Iminkana magaalada Beledweyne, webiga Shabeelle ayaa laga cabsi qabaa inuu fatahaad ka sameeyo deegaana hoostaga magaalada Jowhar iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo sidoo kale magaalada Beledweyne ay ka bilowdeen barakac xooggan oo ay samaynayaan qoysaska halkaas ku nool. Warkan waxaa magaalada Jowhar ka soo diray Bashiir Cali Daahir.
Cabsidan soo wajahday dadka ku dhaqan tuulooyin hoos yimaada degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay ayaa waxa ay tahay mid ay ka cabsi qabaan in mar kale fatahaad webiga Shabeelle uu ka geysto. Dadka ku dhaqan hareeraha webiga Shabeelle ee degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay ayaa sheegay in walaaca ay ka qabaan daadad xoog leh inuu ku dhufto goobaha ay degan yihiin, xilli haatan webiga Shabeelle biyo baaxad weyn uu sido, taasina cabsi weyn ay ka qabaan mar kale in fatahaadada ay saameyn xoogan ay ku yeeshaan. Mid ka mid ah maamulka tuulada Xudur Ciise oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Mahadaay ayaa arrinkaasi idaacadda Kulmiye ugu warbixiyey.
Deegaanka Xudur Ciise xaalad ahaantiisu hadda un waa maadaama ay biyihii beerahii ay sidii ay ahaayeen ay u buuxaan, haddana beerta hooskeedii nidaamadiisii fooda un uu soo hayo webigii Shabeelle oo hadda maaragtay hadda un biyo zaa'id ee waqooyi hadda ceellalaanta naga soo gaarayso iyo saansaantii biyuhu ka aragna meesha. Mida kale biyaha caqabad waxay ku noqonayaan haddii uu webiga yimaado oo garab la waayo, waxaa kala go-ayo isku socodka Mahaday iyo Buurane iyo Xudur Ciise. Biyaha waxay goynayaan wadadii loo maraayo Mahaday, waxay goynayaan wadadii loo maraayo Jowhar. Dhibaato fara badan ayay geysanayaan. Anaguna hadda maaragtay fayla ahaan intaan tuulada nahay, beeruhu hadda tacab inaan ku bilaawno hadda fooda noo soo meelihii doomana tacabay rabaan. Dadku nin walba soo xiraystami karo ku tacbanaa. Hase ahaatee baahi kastoo jirto maanta waxaa taagan ma webigiyaa soo socda, qof walbiba wuxuu leeyahay ama sidii haddaanan la helin buur oo webiga afkiisa la dhigo.
Dhinaca kale, degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dadka degan hareeraha webiga Shabeelle waxay cabsi weyn ka qabaan in fatahaad webiga Shabeelle uu ka geysto mar kale, taasoo ay tilmaameen in haatan fatahaadii hore ugu dhufatay deegaanada hoos yimaada degmada Jowhar ay weli ay tahay mid ay kasoo kabsanin, haatan cabsi ay ka qabaan in webiga Shabeelle mar kale uu ku fataho tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar.
Golaha biyaha nahay baan golaha biyaha nahay. Maxay dhahaan ummadda oo maxay dhahaan Ilaahay abuurina, maxay dhahaan bolis nooma qabto, waxay dhahaan wax gurbad iyo maxay dhahaan wax kaalmo hadda diriga aan ka haysan ma jirto.
Beledweyne biyaha waa laga qaxaa la leeyahay. Iyadlay kusoo socdaan, iyadlay kusoo socdaan, waxaasoo dhan ba iyadlay kusoo socdaan.